Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: ganacsatadii ugu badneed oo lagu xiray Muqdisho iyo sababta ka dambaysa xiritaankooda. Masjid ay leeyihiin Soomaalida Minnesota oo weerar lagu qaaday. Itoobiya oo qaaday tallaabo halis ah oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaad ku maqli doontaan ballanqaadyo aan weli la fulin oo ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Sacuudiga. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xirtay ganacsato badan oo u hoggaansami waayey nidaamka canshuurta iibka ee lasoo rogay, taasi oo dhowaan ka dhaqan gashay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xange, oo u waramay telefishinka Universal, ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay ganacsato kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 qof, islamarkaana loo haystay in ay hareer mareen nidaamka qaadista canshuurta. Cabdiqafaar Xange ayaa sheegay in ganacsatada lasoo xiray ay adeegsanayeen taleefanno gaar ah oo loogu dirayay lacagaha, halka ay ahayd in ay adeegsadaan merchant, oo ah adeega la canshuuraya 5% haddii uu lacag ku tuuro qofka wax iibsanaya. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ganacsatada laga rabo in ay adeegsadaan oo keliya lambarka merchant-iga, haddii kale ay wax ku iibsadaan lacagaha kaashka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ganaxyadu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay dowladda il gaara ku hayn doonto xarumaha ganacsi ee dhaqan gelin waayay awaamirtaasi. Imaamka masjidka Daarulxikma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in weerar loo geystay masaajidkaasi xilli habeen ah. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay baarayaan falkan, islamarkaana aan weli la aqoonsan ninkii falkaasi weerarka ah u geystay masaajidka. Hay-adaha ammaanka Maraykanka ayaa ku howlan baarista weerarka lagu qaaday masaajidka ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool dalkaasi. Dadka weerarka fuliyey oo ilaa haatan la aqoonsan ayaa baxsad ah, balse waxaa ku raad joogay ciidamada ammaanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa sida qaaska ugu qaabilsan dabagalka kiisaska noocan oo kale ah. Tuhunka ugu weyn waxa uu yahay in koox ay ahaayeen dadkii weerarkaasi soo abaabulay, balse uu keliya ka fuliyey hal qof oo laga daawaday muuqaalada kaamirooyinka duubeen, si raadraaca booliiska ugu fududaada soo qabashadiisa. Imaamka masjidka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamada ay su'aalo weydiiyeen lana wadaageen macluumaadka inta uu hayay. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey in lasoo qabto tuhunsanaha si looga hortago weeraro kale oo halkaasi ka dhici kara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal cusub kala yeelatay dowladda Sacuudiga ballanqaadyo muhiim ah oo aan weli fulin. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta xarunta qaranka ee howlgallada gurmadka degdega ah ku qaabilay safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga, Danjire Aweys Xaaji, ayaa looga hadlay dabagalka ballanqaadyadii hore. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii Danjire Aweys uu dabagal diblomaasiyadeed ugu samayn lahaa ballanqaadyo ay horey dalka ugu yabooheen xarumaha King Salman iyo Sacuudi Fund. Ballanqaadyadan ayaa waxaa la xiriira mashaariic horumarineed iyo gargaar oo ay ku jiraan dhismayaasha xarumaha gargaarka degdega ah ee maamul goboleedyada. Mashaariicda muhiimka ee qaybta ka ah ballanqaadyadii Sacuudiga ayaa waxaa ka mid ahaa ceelal biyood, baqaarada gargaarka, qalab caafimaad, dabdamisyo iyo ambalaasyo, kuwaasi oo qaarkood lasoo ansixiyey welina aana soo gaarin Hay'adda SoDMA oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, islamarkaana xilligan taageero kala duwan siisa dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya oo qaaday tallaabo halis ah oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey tallaabo adag oo qar iska tuurnimo ah kadib markii uu Somaliland usoo magacaabay safiir u gaar ah, taasi oo sii hurinaysa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Itoobiya, arrintan oo ay Soomaalidu ku noqotay la yaab.
Qoraalkan ayaa waxaa lagu soo lifaaqay sawirada Muuse Biixi oo warqadaha ka guddoomaya sarkaalkan uu soo magacaabay Abiy Axmed oo ku dhici waayey in uu aqoonsi siiyo Somaliland. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiise la, sidaa iyo nabadgelyo.